Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay maanta airbortka weyn ee Oshaako ee Galmudug State. Airbortkan waxaa markaasi la aasaasay sanadii 2013-kii ayaa la aasaasay. Waxaa markaasi dhisayay injineerkii dhisay ama qofkii markaas ugu sarreeyo dhisay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cismaan Cali Cismaan Caato ahaa. Intaasi kadib airbortka waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo markaasi maalinba heer ayuu soo gaaray. Hadda waa kaasa airbortka gudihiisa oo waxa waaye sidaa ujeediin baabuurta meeshan ku sugan dhammaantood waxa markaasi ay sugayaan dad markaasi ka imaanaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalkeena Soomaaliya. Hadda oo aan maanta oo maalin Jimco ah, islamarkaana beri ay tahay maalinka koowaad ee Ramadaanka si la rajeynayo, aan laftayga waxaan soo booqday airbortka si markaasi aan uga diyaariyo warbixino kala duwan. Runaantii magaalada Gaalkacyo oo ah airboort labaad leh, waa kii labaad. Kan koowaad waxaa lagu magacaaba markaas Cabdullahi Yuusuf oo waxa uu ku yaalaa dhanka Puntland, halka kan labaad oo asaguna ah Ashaako airbortka uu yahay kan labaad. Runtii hadda waxaa ka baxaya laba diyaaro sida la isheegay, kuwaasoo u dulaya Muqdisho, laba kalena way soo degayaan. Marka insha Allahu tacaala, sida aan sheegaba, waxa aan wareysan doonaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta airboortka.